Shirkan oo muddo 4 cishaha ka socon doona Muqdisho ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayaa sidii loo soo saari lahaa dukumentiga habraaca daaweynta nafaqadarrada Soomaaliya, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ku qoran afka Soomaaliga. Waxaa ka qaybgalay shirkan madax ka socota Wasaaradda Caafimaadka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, bahda waxbarashada dalka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga. Ka qaybgalayaasha ayaa maalmaha uu socon doono shirkan ka doodi doona helidda dukumenti dhammaystiran oo sal u ah daaweynta nafaqadarrada, iyadoo la ururinayo fikradaha ay soo jeedinayaan ka qaybgalayaasha si loo soo saaro habraac wadajir ah oo dhammaystiran, waafaqsanna kan caalamiga ee ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo koobo WHO. Khadiijo Cali oo ku hadlaysay afka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixisay ahamiyadda shirkan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxaa sharaf weyn u ah in ay qabato shirka wadatashiga ee ansixinta habraaca maareynta isku dhafan ee nafaqadarrada. Waxaa nagala soo qayb galay bahda waxbarashada iyo dhammaan saamileyda caafimaadka ee iskugu jiraan macallimiinta jaamacadaha si ay nooga caawiyaan tarjumaadda ansixinta dhanka luqadda, si ay dhammaan saraakiisha caafimaadka ay si fudud ugu fahmi karaan habraaca daaweynta nafaqadarrada, iyo in la soo saaro dukumiinti ku qoran af Soomaali oo si fudud shaqaalaha caafimaad loogu tababari karo, ayagana si fudud u isticmaali karaan, si fududna ay ilmaha nafaqadarrada haysa iyo haweenka ay ugu daaweyn karaan. Dukumentiga waxaa diiradda lagu saarayaa daaweynta nafaqadarrada degdega ah oo loo yaqaano acute malnutrition. Guideline-ka waxaa waaye Integrated Acute Malnutrition IMAM guideline. IMAM guideline-ka waxaa la sameeyey 2018ka la sameeyey, waxaa la tarjumay 2019. Maanta waxaa halkan u joognaa inaan maxay ahayd luqadda ka saxno, ka ansixino oo lagu qoro dukumiinti qof kasta Soomaali ah meeshuu joogo oo fahmi karo, akhrisan karo, isticmaali karana.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.